Saaray mahad leh Ilaahay Islaamka inaga dhiga mahad leh. Horta waa aad iyo waxaan u hambalyaynayaa labadan urur. Mid horaan ugu daynsaneen oo Sofiyo mar hore baan ugu daynsaneen, kan kale haddaan baranayna insha Allahu tacaala. Waa mid dadka ururo dhan uga sarreeya, isagoo Afrikaada ku xidhan yahay. Waa wasaaradda arrimaha dibadda isaa ka horeeya, waa fiican tahay. Waxaan halkan ku hambalyaynaya horta Cabdikariim Maxamediid oo ah guddoomiyaha Telesom oo magacii noo soo hooyey ayaan hambalyanaynaa. Waxa weeye wuxuu helay CEO-gii ugu wanaagsanaa Afrika ee telecommunicationka ayuu helay, waa Telesom. Waxaa leeyahay Telesom hambaliyo, hambaliyo. Weliba haddaa gacanta loo sii daayo wax ka badan wanaagsan bay keeni lahayn oo loo ogolaado inay fabrikii samaysato kii badda Berbere laga joojiyey magaalansa kaas hadday markii loo ogolaan lahaana 2 bilood bay heli lahaayeen. Iminkana waxaan leenahay ha laga joojiye ka lagu dhegaysanayo ee lasoo wadana, kaas ha laga joojiya leenahay Somaliland. Aad ugu faraxsan tahay. Cabdirisaaq baan is aragnay, Hargeysa isku aragno, markaasuu yidhi urur baan ururkii adduunka ku casuumay habeen lecture u bixisid. Marka waxaan okay, insha Allah mar baan iman doonaa. Wuu mahadsan yahay. Habeenkii caawa ilahay kusoo beegay waa 15-kii bishii November. Waa waqti ay socoto wax badan badan ee ka socdaan geyigeena iyo dalkeena gudihiisaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu wixii waqtigiina siiya ka gaarsiino. Horta dhalinyarta waxa weeye maanta 75% waa dhalinyar dalkeenu joogtaa. Waxaa la yidhi nin baa soo maray geel wada aarana, niman baa soo maray, haddana waxay soo mareen geel uu u badan yahay kuwa waaweyn ee horwoolka la yidhaha. Marka adaatan waxa caana badnaa kaa geela waaweyn oo kankiisu aaran buu u badnaa. Marka waa la isku qabto, waxay kayba labada future fiican. Waxaa la isku raacay inuu kaa aaranka leh uu future badan yahay, oo markay kuwaas wana hana qaadaan, kuwana way baxayaan waaweyne, uu kaas ka caana badnaanayo, ka xool badnaanayo. Marka inagu alxamdulilah 175 baynu nahay. Raggaygan inta kasoo hadhay ah markay baxaan dee ragga dadka dalka u haraya waa idinka. Lakin waxay u baahan tahay in la investment la geliyo, wax bini aadam la geliyo, wax lagu tabcana human capitalka weyn, human resourceka. Maxaana u baahan tahay labaas? Waxa weeye waa in xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. Qofku haddaad ka shaqaysay caafimaadkiisa, uu aanu sidii geedkii qaariya yaraan ku dhiman, uu caafimaad weynaado, waxna bartid, hadduu xitaa waddankiisa cilmigiisa wax ku waayo, wuxuu export garanayaa knowledge-ka. Waad aragtay India ilaa 300,000 buu sanadkii Jarmal ka qaataa oo IT ah. 300,000 waxa laga yaabaa inay shaqo ka heleen India. Waddanka Jordan la yidhaha, Urdun, wuxuu ku nool yahayba wuxuu export garayaa knowledge. Marka in idinka tacab idin geliyo, hadda waxaa ku aragtaan siyaasadda, laakiin waxaa ka muhiimsan in horta idinka caafimaadkiina iyo waxbarashadiina xoogga saartaan. Siyaasad aynu u leenahay policy educationna ma jirto. Marka waxa weeye idinku waxaa ku heli kartaana midnimo, voice of the youth. Dhalinyartu codkoodu dowlado dhan bay ridaan. Maxaa kale odhan jiray Xayle Salaase intaanu Mingista qabsan yaa wadada usii xaareeyay? Waxaa ardaydii jaamacadaha, youth baa ahayn dhalinyartii. Sukarno oo Indonesia ah ayaa riday dhalinyaro. Dhalinyartu haddaa idinku soconaysaan oo isku tegaysaan oo inuu reer reer kale ahayn, siyaasadda dalka waa bedel lahaydeen. Codka waxaa soo saarayn qofka wanaagsan baa soo saar lahaydeen. Waxaa qofka doorataan accountable waxaan lahaa, laakiin voiceless baad siin. Marka voice kiin hay samayso. Marka inoo timaado dadkeena waxaan ku jirnaa ummadaha dadka ugu intelligent baynu ku tirnaa. Meel kastoo tagta, anu markaa was 18 years, 17 years age baan ahayn markaan scholarshipka tagnay, 17 baan ahayn, Russiaanu tagnay, anaga ka xariibsaneen, very bright baan ahayn, way yaabihiin Afrikaanka yara firfircoon. Imika marka ka diibadaa tagta, you go to Addis Ababa, bilada ayaa hela, inaga hela.
Pakistan, wherever we go, dadkana waa very intelligent. Laakiin waxayna dilay ilaa 60-kii qaran maynu helin. Haddaynu dalkeena haysan lahayn, dee Jabuuti waad iga aragtay maanta soo may dhergin, ina waan dibardilaaci lahayn. Waa iska dhigin, waan ka taajirsanay, waan ka dad badnay. Maxaa haddaba inuu hoognay? Waa la isweydiiyay, why we lost? Waxaan u luminay waa leadership la'aan. Ummadda waxaa bedela, society waxaa bedela leadershipka. Anugu waxaan ka qaxay 1990 November ayaan ka baxay Muqdisho anoo toddoba caruur sita oo mid 5 bilood qura jiro. Maxaan la cararay? Isir baa laygu diliyey. I was engineer baan ahaa. Xumaan maan sameyn, wax kala maan sameyn, waxa nafteeda u caraya reer ahaan baa laygu diliyey. Finland baan aan degay, alxamdulilah. Finland markaa na siisay sharciga ee la sameeyey Somaliland oo maalintii ugu farxadda badnay. Markaan raadiyaha ka maqlay gooni istaag bay ku dhawaaqeen, barafna waa tahaba anoo kabaal waan ku ordo. Telefoon may jirin, wax jiray telefoon gidaara ku yaala, mid inoo jiray ilaa magaalada 200 mitir ayaan kabalaan ku tegey oon la hadlayay qola BBC taniyada. Waxay yani go'aan la qaato, go'aankii u fiicnaa ee aynu qaadanay bay ahayd 21 20 century. Hambalyadii dadkii loo soo noqday, dowladda markaas ka baxday, Burcaa la isku yimi, Burcaa lagu dhawaaqay maalintaas ahayd. 3 bilood ka bacdi waa tii haddana Burc islaysay. 3 months bay ahayd, waa laga soo kabtay. Berbera haddana la isku dilay. Yani waxa weeye adduunka lama arag jabhad intay waddan qabsato wadi kari weyda, laakiin waa la arkay jabhad inta waddan qabsato laga furfuri kari waayo. Etoobiya la arkaysaa, odayga magaalada Museveni 86-kii buu qabsaday. Hadda markuu si kasta u bedelay sharci, haddana da'dii buu bedelay, way ku dhegayaan. Laakiin inagu waddankii markaynu qabsanay, that means waxa weeye waxaan institution maynu soo samayn. We have not institutionalized meesha. Anigu engineer baan ahaa. I was very, waxaan doonayay inaan dalku dego. Shirkad aan ku lahaa ayaa la odhan jiray Xamar inaan soo halkan ka samaysto oo dee dibudhiska aan ka qayb galo. De may dhicin, may dhicin. Markaan aragnay in haddana 1983 la islaayey ayaan 1992 ku qabnay shir. Finland baan ka tegey, qolo saab la yidhaaho dhalinyaro lana joogtaan ku degay. Waxaa ka mid ahaa Dirirkan, Professor Saleebaan Dirir. Workshop baanu qabanay. Workshopkii qabanay waxaan yidhi, maxaa dhacay? What went wrong? See la isku dilaa? Inagu maanta subxaana wa tacala Ilahay Fircoon inaga qabtay. Maxamed Siyaad Fircoon waa isleekaayeen, isma ogtahay, ka ogtahay halkan shukri ka badinaya. Waxaan soo saarnay oo inay ahayd 60-kiina wixii habliyey ay ahayd uun emotional iyo leadership la'aan, maantana ay tahay uun halkii hoggaan xumo. Yani waxaa weeye jabhaddiina waxaa ku jiray raggii ugu fiicnaa Soomaaliya saraakiisha, waxaa ku jiray wasiiradii ugu cilmiga badnaa dowladdii Soomaaliya oo ka yahay Siinaaya ka mid yahay, Ibraahim Meegaay oo ka mid ahaa, Cismaan Kaluun, Saleebaan, you name it. Haddana waxaan ku guuldaraysanay in inagoo qaawanoo dibadda joogna aynu institution sameyno oo aan ku diyaargarowno markuu Maxamed Siyaad Barre dowladsi ka baxaan meesha ilaa dhiisaga inagoo samaysan yihiin. 92 baan weydiiyey ninka la yidhaaho, Ilaah u naxariista, Duqsi, Ingiriisiga aan ku Ingiriis lana ku weydiiyey maxaa dhacay. Wixii afartii bilood ee aanu fadhiisan Burco ay dowlad lagu dhawaaqeen ayuu vacuum samaysamay, vacuum power, vacuum samaystay oo dalku baabaa. Markaa dhalinyartii markii la xareyn waayey, wax loo samayn waayey, wixii yaraa ee la fulfkay ee ka tagtay faqashto ayay isku dileen, kala boobeen, reerreer u kala baxeen. Markaa waxaan qaadanay afar qodob. Afar qodob waxaa kow, Soomaaliya inay noqoto independent country oo dalna lagu darin. Laba, inay noqoto dal lagu dhiso laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, tawxiidka iyo kitaabka sunna, kitaabka Ilaahay. Waa waxay maga xus magaranaysaa calankaas UCID ugu tawxiidku ugu qoran yahay. Saddex, In la sameeyo system si decentralized ah oonu dee si imika oo kale Hargeysun kusoo ururin xog. Four, in la sameeyo welfare state, dadka systemka Scandinavianka inuu la sameeyo ee dadka isku celinaya, ka aan haysan ku haysta. Shan, in siyaasiyiinta hore la fadhiisiiyo, xitaa parking la parking gareeyo. Anoo saa uga khudbanaya Minnesota 2004kii ayuu midliig raacay reer Burco, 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 Burco baryo in cala wara aabbaha waxaa ku sameeya maadaa siyaanaya fadhiisin kara yiri moogta, laakiin waxaa ruuxu ku jiray raggan fadhiisinaya ku jiray moogta. Ana waxa weeyaan dee jabhadii baan u dhiibnay, dalkii way qaban waayeen, they just to retire. 2003 markaan ordinay ayaa reer niman reer Somaliland oo jooga Canada ayaa telex nagu soo xidhay: "Mansuur, waxaan doonaynaa maanta inaa u kala hadhaan labadiinaasi." Mansuur anigu waxaan weyn in isaga bedelay, isagu ha iga hadha baan ku yidhi. Waxaan I was committed inaan raggaa hore fadhiisiyo. That's why I went to that. Waxa weeye, waxaan la jeedaa waxa weeye dadaalkeenu gelina dowladnimada inaan soo ceshano aynu dad iyo xoolaba aynu hurnay iyo sidii aan u socodsiin lahayn markii Ilaahayna siiyey isma leh. Waayo, waxay isku lahaayeen leadership baan jirin, institution building and nation building baanu jirin. Waxa ilaa hadda su-aasha isweydiinta waxa weeye ee ilaa hadda aan answer u lahay, markaanu Soomaaliya ku jirnay meeshii shaqa u shaqo wanaagsan ee daacidnimo laga helo, ee efficiency laga helo, ee wanaag laga helaa, meesha reer waqooyi ka shaqeeyaan bay ahayd wasaaradda. Marka laga baday way ooyi jireen. Gudaheena ma noqotay dadka u xun bay noqonay, waa naanaabaya un. Imanka Xamar tag, inta wadaa ilaa kaa imankaas xisaabaha u hagaajiya waa reer waqooyi Beyle. Kana imanka yare qorsheynta u wadaa waa reer bahashaa la yidhaaho Dhahar, waa Sanaag. Waxba inagaa wadna waa Hindi baynoo marka laynoo shaqeeyo we working hard. Inagu ma tahay waa naanaabina. 27 years baan joognay, maxaynu qabsanaa wey? Soomaali inagaa maanta ugu tacliin yar, Soomaali maanta inagaa ugu faqiirsan, Soomaali maanta inagaa u graduation yar, Soomaali inagaa u badowsan. Dadkii laga guray Kenya ee falateedhiin ay kaxaysay isaa loo duray loo guray, percentage fiican baa ka soo baxay. Waa kuwa maanta adduunka, waa kuwa galay. Xafiis kastoo tagta waxay joogaa reer Soomaaliya jooga. Waan hambalyeyn Maxamuude kuwiini wax alle waxay soo qabsadeen inkastoo yaraayeen. UK waxba kuma haysaan, 300 daas oo qaadkay ku iibin lahaayeen, 300 oo reer Soomaaliya oo dukaamada ka soo horjeedeen. Hablahoodii maalin way xanaaqaysa, Hinda xanaaqaysa, hablahoodii waxay tii aan wax qoran quraankay baratay, kuwa kale jaamacaday galeen, kuwana telefoon bay sitaan habeenoo dhaaw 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 hagbadii habeen heblaay heblaay tahay dahabay tahay, quraan xitaa may baran. Waa kan khilaaf yar baa dhacaya, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan, subxaan Allah, subxaan. Markaas imanka leeyahay percentage na siiya, warta wax soo bartaan waxbay qabyaalka waxaas. Hadda maxaa inagu soo dhacay? 27 sannadood waxaynu jaanis siinay caruurtii aynu dowladdii Maxamed Siyaad Bareed ahayd tacadiga dishay, wax dilisay, caruurtoodii qabatay Maraykan iyo Yurub. Waxaan jaanis siinay inay qaan gaadhaan, iskuulla galaan, jaamacada galaan, madax noqdaan. Soo maanta Farmaajo madax maaha, dee inan yar buu ahaa. Innaga jaanis siinay inuu maanta madax noqdo, uu ilaa Etoobiya Somaliland dekeda ka jooji oo ha la macaamilin. It's our, waa inaga jaaniska bixinay.
Maxaynu u bixinay? Leadership baynu weynay. Anigoo jooga Imaaraadka ayuu ii soo galay nin reer Garoowe, Xasan Abshir buu ahaa. War Xasan Abshir, haa, may garanaysaa? Maya. Faris Cali Waraabanahay. Alla, war waa ninkii fariiska wali waran. Waa 2009. Waxaan kuu sheegayaa, insha Allah 2009 anaa soo baxaye, haddaan Faroolo mar daga maqlay Sooriya Sanaag, waxaan ugu imanayaa meesha la yidhaaha Garowe. War maxaa dagaal ku fadhiistaa bay moogta. Halkii baan ku haasawno. Wixii horta maxaa reerka Majeerteen kugu diray? Waxaan adeer wax laguma dirin maahe, lixdankay wax khiyaameeyeen baan ku yidhi. Iyagoo meel ay ka soo baxeen garanayne. Hawiina waxaa Soomaaliya nin Cabdillaahi Ciise la yidhahdo madaxaha, halkan Maxamed Xaaji Raaciga. Waxay yidhahdeen idinku Maxamed Xaaji Raaciga xaggaasa u badantihin waqooyi, ra'iisul baarlamaanka ra'iiska qaadanaysaa, iguna kuwa kasii badnaan, idinku ra'iisul jamhuuriyaha. Ra'iisul jamhuuriyahaasna wuxuu ahaa uun iska magace nin ka Talyaaniga ma maqasha, madaxweynaha Talyaaniga kaasoo kale iyo kii Uruma Etoobiya oo kale iyo ka Jarmalka iyo ahaa. Waxaan dee waxaasaa samaysay simbal wixii ma taqaanaa dee maxaad noo yeelanaysaa, noo sheeganaysaa haddaanu siyaasiyiintiini ka fariisanaanay? Stru way naga fariisanaan, maanta way naga fariisan yihin. Waddan aan jirna Puntland, Puntland, Puntland ayay sameeyeen. Adna Soomaaliya adduun yaad iibin kara laaday, yaad iibin kara laaday. Marka waxa weeye innaga leadership baynu haysan, leadership ma haysan. Waxaan aan sameeyey ilaahay iminka Ilhaan waxay ka soo baxday meesha la yidhaaho Minnesota, dee dadkeedii baa caawiyey. 1996 ayaa waxaan ka sameeyey meesha la yidhaaho Finland xusbi la yidhaho Somali Social Democratic Party. Waxaan doonayay markaa inaan xusbigaas Finnish Social Democratic Party-ga ayaan ku jiroon doonaya inay noqoto unit ka tirsan oon halkaa dee madax ka sii socno. Nin odaya oo abti i ah oo markaa uun ka yimi Addis Ababa laga keeno familiga oo iga sheekeeyey walaalkay oo caruurtii meel ku jirnay, war ina Cali Waraabe, hee, ma xus baa samaysat? Kaas ha kaas oo waxaad doonaysaa in lagu noqoto baarlamaanka lagu gashada doonaysaa buu yidhi. Halkaasuu i xaasidi lahaa baarlamaanka inaan gashay, halkuu iga faan lahaa. Marka horta xasad iyo waxayna fadhiistay qabyaalad waa laba xuna labadaas aan Ilaahay inoogu aan ka ducaysan horta subxaana wa tacaala. Maxamed Xaaji Raaciga Ilaahay magac hadaaye haddaanu inoo iman horta waxa maynu samaysan kareen. Distoorku Maxamed Xaaji Cabdilaahi sameeyey farqa la haystay, waa laga hortegey. Waxaan imi Hargeysaan imi, waxaan la fadhiistay qoladii ahaa ka soo horjeeday baarlamaanka. War maxaa baan ku diidaysaa distoorka? Wixii xun aragtaana ka saara, wixii wanaagsan ku dara. Maya, waxay yidhaaheen Maxamed Xaaji Raaciga ayaan loogula tartami karin xisbiyaale, inaanu ku xijinno ku celino shirbeeleedka bay yidhaaheen. War annaga xusbi soo wadnay baan idhahay, eebahaga sii daaya. Hadduu xusbigaa la sii dayn lahaa distoorku sameeyey, wax badanoo maanta la isku haystaa may jirin. Waa laga saaray, waa laga saaray. Wax lamooyin isagu isku toliyo. Waa kii subxaana wa tacaala dee ogeydeyn in xitaa tuuta la gashaday oo la kiciyey salaadiintii. Waa tan anuu anaan sameeyey xusbiga. Rag badanoo markaan saa u sameynay waxay noo bixiyeen substation udub oo kuwii ka soo horjeeday, kuwii weli SMT u badnaay. Markii dambe Ilaahay subxana watacaala uu dhintay Cigaalna, Cigaal markuu dhintay, Ilahi subxana waa laynagu sadqeeyey. Haddaanu Cigaal dhiman waa la isdili lahayoo aad baa looga soo horjeeday. Waa tii dee Kulmiyana samaysnay. Ilahay waxaan u naxariiso. Waxa la doorashada hala galo. Doorashadii dowladaha hoose markii aynu samaynay, liis baanu samaynay. Maxamuud baan u sheegay liiska. Liis baan sameynay. Waxaa aniga waxaa ii yimi nin reer Gabiila ii yimi, ilaa naxariista Sanjab. Wixii 3 habeen baan ayaan ka fakarayay sida uu liiskeenu noqonayo. Waan hayaa dheer buugi ku qor baan ku soo noqonayo. Wixii ka horeysaa Sacad Muuse, okay, ogeli baan idhi.
Number two-ga Ciidagale Ogeli, ka saddexaad Sacad Muuse, ka afraad shaxdaasan Ciidagale iyo Sacad Muuse. Aduna Isaaq ka dhigan oo filaya mogta. Maxaa haddaba dhacay? Halkan waxaa jooga xusbi Hormood la yidhahdo, Sacad Muuse leeyahay. Kuwii anu aan tuuga iyo wanka siiyey halkan bay tegeen, waxay yidhaahdeen aniga one iyo three-gaan nahay, u footeeya xusbigeena. Inaan warcadii maalintood ka baxaya wuxuu ku soo baxay foodka Ciidagalaha, foodkooda xaggaasuu tegey. Baashi bay qabyaaladeeyeen. Horta ninka kala bedela waa aniga aan ku warramaya. Ninka kala bedela, war bahashay qofka one man one vote-keedii ha laga dhigo. Sidaasaa la yidhi, qofku wixii ku shaqaysto ha ku soo baxo. Haddaba maxaa jira? Markaynu dowladaha hoose doorano, horta meel adduunka dowladaha hoose mayor la doortaa waxaa ka jira Maraykanka, Ingiriiska berwta soo saaray, wuu isku qoomeeyaa. Laanna markaad 5 sano dooratid mayor, saa madaxweynahan iminka u taagtaa laanana waru kaa leenahay ee 55 baa ku helay ayuu ku leeyahay, anaa lay doorto, cid accountable umaha. Burcahana accountable noqon maaye, reer baa footeynayo, dee reer Xuseen baa accountable noqonayo, wuxuu dhan siinaya amba Axmed Faarax. Haddaad teeneegto waxa weeye halka waxay ka qaldan yihiin, amba xusbi, amba ahaada local council, amba ahaada parliamentary, laba wax buu u yahay accountable. Waa amba u noqdo xusbigiisa oo kona accountable iyo constituency-gii lasoo doortay. 21kiinani waxay ka soo horjeedaan 11 xaafadood, xaafada leedihiin afar xaafad, shan xaafadood. Waa inuu xaafadda un ka soo sheegaa dhibaatadeeda. Ma aha inuu soo shaqo tago af 21ku. Waa inay saddex xubin ay shaqeeyaan, meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xogeyaha. Waa inay saddex sanadkii afar jeer uun shiraan, saddexdii biloodba, afartii biloodba. Maalmahaasuba allowance la siiyaa. Ina waan lahaan jirnay odaygii halkan soo muujineen xargada badnaa, muxuu ahaye, Carmiye waxaan soo muhan jiraa. Waxa weeye meeyarka waa inuu soo doortaa, u keena xusbigiisu. Waa inuu xusbigu uu degmada isagu xukumaa dowladdiisa hoose ayuu noo Maxamuud, oo anaga lanagala xisaabtamaa, oon barnaamijkii aan doonina xusbiga uu ku socda, oo anuguna xoojinaa isdhahaa aad baarlamaankana heshaane, dee magaalada qurxiya, waa ilaa kuwana baarlamaankana siiya. Dee sharcigii baynu jebinaynaa. Sharcigii hadda kii Cilaas Camad anaa lahaa, UCID buu ahaa. Cabdishakuur wuxuu ahaa UCID. Ka yare naaxay naaxa ee jooga Gabiile wuxuu ahaa UCID buu ahaa. Yaa ii qabanaya madaxweynihii lalahaa the president is the protector of the constitution? Wuxuu ku dhaartaa madaxweynuhu inaan ilaaliyo constitutionka. Kii baa jebinaya. Yuusuf Cabdiraxmaan Cira eeg, ma dowlad wuxuu galay wadan, wuxuu galay baarlamaan, muu galay doorasho baarlamaan? Maayda muu gelin, dowladda hoosuu galay. Kuwaygii intuu lacag siiya yidhi wax uu wadani xeer buu sameeyey, 14 la yidhaaha, shirqool 14 uu isku tolay. Yaa u sii daayay madaxweynaha? Haatan daysa imika su'aaliba ka taagan tahay madaxweynaheeni, laakiin saa ku qoran. Horta waxa weye sharcigii baan jebinayna, sharcigii baan inayn ogolayn dadkeenan. Haddaanan sharciga jebiseen ma soconayso wanaag. Imika maxay ku fadhiyaan baarlamaankeenu? 5 sanaad doorateen social contract. Shantii sano hadday dhamaatay, had doorashada dhici inuu albaabka ka baxa wey. 5 sanaad doortay, no 10 sano, 15 sano yaa doortay, yuu fadhiyaa. Waxa weeye sharci odhanaya, sharci wuxuu leeyahay baarlamaanka la soo doortay, baarlamaan la soo doortay ma bedeli karaa. Waa runtiisa, mid la soo magacaabay ma bedeli karo, laakiin ma odhanayo ha fadhiya ka kale ilaa la soo doortay. May ku qoranta? Speaker baasha meelaha u meeraysa, guddoomiyaha baarlamaanka yaa isaga lamaba soo dooran, la soo xambaaray, weli waan fadhiya, weli waan fadhiya. No, yani waxa weeye sharcigii baynu isticmaalayn, qabiilkii baa ku dilaya. Waxa weeye idinkaa voice-kii loo baahan yahay. Waayo Somaliland meesha ka dhimata waxa weeye waa lawless nation.
Anarchy baynu nahay, simina anarchy in ku noolaana. Koonfurta waxa weeye aloore leejaa sheegaysa. Ana wili leeja waan maqlay, waa loo wili maan maqal. Xawar baan markaan tagnay ay waxaan jeclaa bahasha la yidhaaho bankan jeclaa. Berigii dowladdii banka lacag badan dadku xaraga badnaayeenoo correspondent baan ku dhigan jirayoo markaasaan baanankii oo soo baxay shaqo ayaan ka doontay. Waxay taysara keen, weliga taysara ma waa ID ilaa imika ID ma leedi, ma taqaan, ma doonanaysaa ID baan dooma waxay taysare oo mid 2 sano iga soo horeeyo warshad ka shaqeyna caanaha ayaan tiisa qaari, waan foojargay, waan ka bedelay, dhag dhag Faysal Cali Waraabaan ku qoray. Imtixaankii baa la tegey, waa la i qabtay, CID bay qabatay, waa la i xidhay. MPgaygii baan u tegey, way soo daayay. MPgii baa u geeyey, ii geeyey governorkii banka oo yidhi ninkaasi waa kan anaga u sameynay baashaa galo. Wuxuu yidhi maka baa makaan goortan i xaday haddaan baanka u dhiyo midba kaga tegi maabiyo waa ninka iga kaxeey. Halkii waa laygu dayay imtixaankii. Yani waxaan kutusaya may noqon sharciga, sharci may noqon, sharci may noqon. Ilaa haddana garan mayno, hadda ilaa hadda fadhin mayno. Waxa weeye dhalinyartii mustaqbal fiican baa leeyahay. Dalkiina maanta gacantuu ku haya, gacantaa ku haysa. Waxba aan maqlina Farmaajo iyo beenbeentan socota iyo Axmed Abiy iyo dalkiina innagaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantii inoo geliyey. Intii naga dhimantay in ka badan baan diyaar inaan daafacnana. It's you mustaqbalka kala doonayo. Marka waxay yeelaysaan yaanan ilaa dhuuni raac noqonine mustaqbal raac noqda, mustaqbalka ka shaqeeya, mustaqbalka ka shaqeeya. Qofka xun yaanu inaga qani reer reer yaanu na gelin. Qof xun cidna maaha, cidna maaha. Magaalooyinkeena maanta u eg, maalintii halkan ay joogeen shisheeyuhu cusbitaalada way noo shaqaynayeen, iskuullada public ah way ka qurux badnaayeen kuwa maanta. Bal maxaynu maanta qabsanay? Waa saa Maxamed sheegee, doorasho doorasho shanta biloodba waanu iska laadlaadnaa, doorasho doorasho iyo anaga soo yootamina. Biyo ma haysano, cid waaba leedantiine. Hargeysa waa eber. Cusbitaal hagaagsanoo maanta laga taga ma jiro. Haddaad tagtid magaaladaas Etoobiya, kuyugeenu haysanaa, Diridhabe kuyugeenu haysanaa. Kuwan lacagta haystaa badan ee waxay naga iibiyaa bariiska soo dhacay xitaa garan maayaan war cusbitaalka Indiya la tegayo inta kaasoo soo kaxaysataan halkan ka dhisa oo idigu lacagta Indiya tegaysa samaysta garan maayaan, garan maayaan. War waa kan Indiya la tegayahay. Dowlad wasaaradda khaarijigu intay safaaradda Indiya u tagto ay tiraa war intaasoo qof baa naga taga eh way bishii laba jeer noo kaalayo fiisada si intay hudheelaha kusoo degtid fiisada noo sii garan maaya. Dadkeena cid ka wakiilay oo ilaalinaysaba ma jirto. Wax dadkeenu ku nool yihiin cid ogin ma jirto. Noo bari cid aynu maanta ina xoolaheenii dhulkeenii wax ilaalinaya ma jiro. Qofba qofun buu la dagaalamaya. De markaa Somaliland ma hoy aynu isku caynayn ka doonaya noqoto oo reer reer isku cayno oo shaqshaqa isku cayno, mise waxay doonaysaa meel aynu kaga nasano xukunkii xumaaya Soomaaliya ee 30-ka sano haystay oon ka qurux badnaano oo aynu ka waddankeenu ka horumar fiican ayaan u dagaalamay oo dadkiisa u lumiseen oo Burco wixii lagu soo waad garanaysa. Maantana waad aragtaayo shantii Soomaali inaga u liidana, inagaa u horeelnay calanka. Maantana waxa weeye Jabuuti baynu baryanaa, Jijigeynu baasboor baryanaa, Xamar baynu barinaa, carruurtiina Garow baynu u diraynaa oo hooyo baasboor ii keen. Waa cadowgeyn, waa dadkeena, hablaheena u dirna, shabaabkeen u dirina. Kala xishoon garan maayaan in Soomaali tahay. Soomaalina se inaga inoo xaasiyay wada baaba'day, inagana xaasidayaan. Inagu wax markaa doonayna tanna hagaajino, kuwana aynu qabanno u hagaajino, gacan qaban ahayd. 27-kaa sana waxaan samayn kari lahayn inaan Somalilandna ictiraafkeeda keeno oo wadayna ictiraaf waa xaqi dowlad baynu ahaan jirnay. Inagu in Soomaaliya ka go'i mayne, union baan ka baxnay, we withdraw from the union. Kuwana aynu inaga u xigne, ina waa jaarkeeniye, aan samayno oo dowlad wanaagsan u samayno oo aynu hadhowna wax wada yeelano, military pact oo kale. Haddaan lagu soo weeraraan waa laysoo weeraray ay noqoto. Laakiin inaga Soomaali inagaa dhibnay, teeni maynu hagaajin. Kuwana waxba qabsan waaye, Somaliland soo qabta moojaane guryihiin hagaajiya garan maayaan. Marka waxaan u baahan inaan siyaasaddeeni bedelo oo horta inagu is ogolaano.
Haddaan inagu is ogolaanin oo isku xajiimoono, Soomaalina aan nacno, saynu noolaanayna? Yeelan karin tuule wada yeelan karin, magaalo wada yeelan karin, qolaba xaafad degayso, Burco Galbeed, Hargeysa, waqooyiga Hargeysa. Dee saynu noqonna marka madax, saynu dowladda noqon karana? Waa inaynu is ogolaanaa. Family baynu. Qofka jooga Dhahar ee u shishaysa Laasqoray iyo ka jooga Looyacado, waxaynu intermarriage baan samaynay. Waxaan samaynay culture ka duwan Soomaalida. Inanta ay soo gaadhaan adhigooda ee reer Ugaas iyo adhiga ay soo gaadhaan inanta Majeerteen waa kala af baa weeye. Midna ari bay leedahay oo waxay la af tahay inanta Laascaana, midna ari bay leedahay, waxay la tahay ka shisheey Mudug bay tahay. Dhaqan baynu samaynay, subculture baynu intayna bridge protected aan samaynay. Iswada guursaday, jaamacada ka wada baxay, iskuule ka wada baxay, iswada yaqaano. Laakiin maxaa dee weeye? Dee siyaasad baynu garanayna, bahasha garan mayno. Siyaasaddii Cigaal oo qura inaga yaqaan. Ilaa hadda wax politician soo saarnay, I hope in ana kalabaad noqday, insha Allahu tacaala, ma ogta, laakiin ilaa hadda soo far Somaliland politician soo baxay waa mas Cigaal. Isagana sidaan uga laalaadno beerku go'ay, moogta, chance waayay, laakiin diyadba qaylin. Waxyaaluhu maalinta laynoo ogolaa 2000kii markuu tegay New York, waxaa laynoo ogolaaday inaynu layna seeyo special status sida Falastiinka oo kale. Markuu soo noqday waxay yidhaaheen, hayaay, isagoo madaxweynena wuu tegey, isagoo Yaasir Carafaadna wuu soo noqday. Mafrisaa laynaga xukumaa dee, moogta, mafrisada qaadna ku goraan. Hada waxa weeye inuu mafrisada iska daaya, ha tegina maxa cunina qaadka ya qabyaaladna yaan la iskala kaxaynin. Isku mustaqbal baa tihin, isku mustaqbal baa tihin. Cuqaasha shaqadooda ha qabsadeen cuqaasha, idinkuna shaqadiina qabsado, isku tago unionka dhalinyartaa sameysa organizationskaas iyo yaanaydun talentkaa leedihiin. Waxaa ku muujinaysaan oo ku meel gaaraysa idinkoo qaran yeesha, idinkoo qaran yeesha. I was 25 years of age markaan jaamacad ka soo baxay. Dowladda waxna soo maaheen. 3 bilood ka bacdi markaan xaalana galay ayaan shaqo helay. Caaqilna ima kaxeen, yaa Isaaqayna mana odhan, cilmigeen ku doontay. Marka you have right, iska daaya, isku kalsoonaada. Kaale Faysalo ikaxee, kaale wargaarigee, kebalkaagee, war waa inaad yarkaaga meesha ya waxaasoo xafiis halkan aan soo marnay oo cadceed ku doobiyo 1988kii markii Siyaad Barre la tuurtuuri jiray, waa magaaladaas checkpoints kala yaalaan baan soo marnay. Dee maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idinkii baa kala Burco Galbeed, Galbeed iyo Baro, idinku naga kiisooga reer Burco, Hargeysa may oqoon moogta. Bahashan idinkaana joojiya, laba kacleyn sameeya. Maantana waxa weeye dalkiina waa badbaadinana. Maanta cadowgeena waa active. Maanta waxaa jooga Muqdisho USC waa laga qaaday, waa marginalized. Raggii dal u dagaalamay sidaas oo kale ciyaal baa ka qabsaday, lacagna meel kale ka hela, wadamo kale oo Maxamed Siyaad Barre meel uu gaaray 10 sano ka bacdi ayaa hadda u maraya. Farmaajo laguma shiri karo Xamar. Qaar waa ka intuu toogtay macakabi ku aasay, ya kabahoodii ku aasay, lagana meesha ku aasay. Wuxuu behave garaynayaa leanna wuxuu monitor garayn jiray. Marka ilmaha yarka ka horeeyu eegaa, moogtahay, monitor gareeya ya ti Maxamed Siyaad Barre. Wakaa maanta uu tagay le Soomaalan ku daraya Etoobiya. Ma maanta Soomaali meel ay wadanku wax kula darsantay miyay jirtaaba? Markaad strong tahay ee dhisan tahay ayaa negotiation la galaa oo wax waa lagu darsadaa. Markaad kala daadsan tahay, adoo afar madaxweyne leedahay, ya waxa u gelin waxay Somaliland aan soo aasay. Somaliland oo lix waafweyne ku sheegi jiray lix injir qaba ayaa dhiman weyday. Somaliland 27 sano soo ciidanka quruxda badan haysata oo dhalinyaro taa haysata oo badeedii haysata, ma Farmaajo ayna baabiin kara? No, ma dhici kara. Muuse Biixi iyo qayrkii iyo kii waxay naga xumeeyana saasa food baynu saa uga qaadi doona. Hadduu intaa hurda hagaajin waayana, wadooyin badan baa jiro laga fadhiisan kara. Haddaad shaqada qabsan weydo, waa lagu fadhiisanaya, waa laga fadhiisanaya. Maajin 5 sano ay doortay, 55 baa maaha. Hadduu shaqeyn waayo, intaasoo wadaa jirto. We can remake a recall election baa la yidhaha, sooma? Recall election mid deg deg baa la qaban karaya haddaan aragno inuu inefficient yahay, inka hadduu capacity lahayn, we will do it. Anu ma wada hadalno, waad ogtihiin.
Waar waddankan hagaajisaan ku waar Khaatumahan hagaajino, waar Cali Khaliifan hagaajino, waar aynu Soomaaliya iska celino, waar bahasha dee aan dheeli tirno. Ya dacal hada way kasii rarantaa. Ya kuwan ku waashay beesha dhexaadna waxaan leenahay, war beesha dhexaad iska dhaafo, cudurku weyna wada hayaaye. Ya horta inuu dee beel dhexan baa tihiin, ilaa Ceergaa baad degtaaneen, Saqadariya waxay u jirtaan 15 kilomitr. Beeshan dhexe iska aqbasheen, Burciyo Berbiya Hargeysa la idinku soo koobaya, mase intaasaa degtaan? No, diida, diida taas diida, ha maqlin. Waxaan isku mid bayna, galbeed iyo bar daraf iyo ma kala nihiine, beelanahay waddanka isku qasane, laakiin ka daaya wixii qofkii xun ee maqanaysa maamulka xumeeya wuu inaga wada xumeeyey. Marka ayaan ka daaya, ka daaya, ka daaya dad kala qaybinayo. Waxaan wax ku noqon karnaa midnimo, waxaan noqon karnaa inagoo isjecel ayaa wax ku noqon karnaa. Haddaynu answerkeenu maaha jawaabteenu in la isqaybiyo. Jawaabteenu waxa weeye inaan wixiina hagaajisano, aan doodno oo wixii wanaagsan aan ku doodno oo wada tashana weeye. Marka walahi waxaan leeyahay ha niyad jabina. Facebooka waxa ka buuxa waa fake. Soomaaliya maanta maalin ay ka xuntay ma jirto, sidaasay hudheelo ugu jiraan. Walaahi bilaahi kuwii hay naga mid cadceed ma arkaan. Ya raggeena maanta bar xagga fadhina, waadii arkaya Farmaajo maalintii beebe muu fushan mise wuxuu fushanaa taangi, waxbuu ka soo dhex jeeday intaa madaxa. Ya kaasa inoo hanjabayo ka baqaysaa, ma ogtahay? Aniga Farmaajo isu kaayaga, aniga isku kaayaga, isku kaayaga. Hadduu gelin waayo, hadduu joojin waayo undermine-ka innaga, wallahi wuxuu yidhi Stalin, muxuu yidhi Stalin Yugoslavia buu yidhi Tito, hadduu fartaa yar aan dhaqdhaqaajiyo Yugoslavia lagu arki maayo. Wallahi haddaan fartaa dhaqaashiya aanu Farmaajo dhamaysanayn 2 sano kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.